Maamulka magaalada Dhagaxbuur waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga ah horumarkoodu ku tallaabsanayo. Haddaba maamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar waxay ka mid tahay magaalooyinka kaalinta koowaad ka galay dhinaca deegaanka marka loo eego dhinaca qurxinta iyo horumarka magaalooyinku ay ku tallaabsanayaan. Waxaanay ka mid noqotay in ay mutaysato maalgelinta qurxinta magaalooyinka ee hay'adaha deeqbixiyaasha ee heer caalami ay ku guulaysato in ay ka mid noqoto magaalooyinka ka faa'iidaysanaya. Kusimaha maayirka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ahna madaxa xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, ayaa nooga xog warramaya isbeddelka kadib howlihii iyo mashaariicihii kala duwanaa ee ka hirgalay magaalada Dhagaxbuur.
2011 iyo 2012 shirkado shaqa abuurka la siiyey. Marka revolve fundiga la yidhaahda, lacagta xagga dowladda laga hela ay tahay, sanadkii 2011 waxaan u sameynay 55 shirkadood baan u sameynay. 2012-kana waxaan u sameynay 61. Hadda kii saddex 2013-kana uu socdaa. Waxaa intaa dheer kii damaanad qaadka oo mar walba isagu socda oo aada u badan oo dadku aada uga faa'iideysanayaan baa isaguna halkiisa jira. Marka waxyaalaha ay ka faa'iideysanayso waxaa ka mid ah shaqa abuurkaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tacadigii iyo dhibaatadii oon dadka mataqaanaa maanta ay dad mataqaa iskood xorriyad u helay, oo mataqaanaa dadku ay maanta dad ayn yihiin dad ka faa'iideysay isbeddelka oo xorriyatul qowlka maanta iyo dhinac walba, iyo iyagu ganacsatadu iskood u shaqaysanaya, iskood u shaqaysanaya, iyadoo taasi waagii hore ganacsiga laftiisa uu mataqaanaa xeernaa ama u xeer u afduubnaa la dhihi karo dad gaara oon la ogolayn inay bulshadu iskood u shaqaystaan. Waxay noqotay Dhagaxbuur iyo deegaankuwa meel nin walbaaba uu iskii u shaqaysanayo, ganacsigii free market yahay. Marka taasaa isbeddelka keentay baan dhihi karaa. Waxyaala badan in mataqaanaa magaaladii ay ganacsigii kordho, in mataqaanaa waxyaalo fara badan oo mataqaanaa magaaladii ay ku guuleysatay ay ka mid tahay ganacsiga iyo adeegyada shacabka laftooda ay keenayaan ee mataqaanaa ay iyagu ay iskood u shaqaysanayaan, hadday noqoto maalgelin iyo hadday noqoto ganacsi.
Mas-uulku waxaa kaloo sidoo kale uu nooga xog warramaya guud ahaan doorka ay ku guulaysatay iyo sida ay ugu guulaysatay in ay magaalada Dhagaxbuur ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu firfircoon dhinaca horumarka, iyo weliba sida ay ku mutaysatay inay kaalinta wanaagsan ka gasho dhinaca horumarinta magaalooyinka. Mar kale iyo kusimaha maayirka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ahna madaxa xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, oo nooga warramaya arrintaasi.
Mataqaanaa mashruucii UIDP ga oo ay magaaladu ka faa'iideysatay oo 2011-kii ilaa 12-kii ay ahayd, dadaalo fara badan lagu jiray oo ay ku guuleysatay, halka ay mataqaanaa ka gashay kaalinta afaraad dalka ay ka gashay 36-dii maamul magaalo ee tartamayay dalka, deegaankan ay kaalinta koowaad ka gashay, halkaasoo aan ku guuleysanay in sanadkii hore 7 milyan oo cobblestone dhagaxan qoran aan tijaab ahaan lagu soo shubay, kadibna aan dhagax qoran oo waddo aada muhiim ah oo halbowle aan u dhisnay. Haddana 2013-ka loo soo daayay ama aan ku guuleysanay performancegii markii la sameeyey, dabagalkii federaalka iyo mataqaana muxuu ahaa deeqbixiyaasha markay yimaadeen, dabagalkii aan ku guuleysanay 40 milyan oo magaalada wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Haddana lagu guda jiro, lacagteediina lasoo shubay, mashaariicdiina hadda lagu guda jiro la bixiyo, isla markaana ka bedeli doono mashruucaasi. Aan aaminsannahay wax badan in magaalada ka qaban doono. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano deegaanka, waxaa mashruucaasi ka hirgeli jiray Jijiga. Isbedel fara badan ayuu ku sameeyey sanadii hore uu ka jiray oo dhanka wadooyinka ah, bilicda magaalada ah. Marka isbedelkii hadda martuu yimid, waxaa hadda ku guuleystay oo soo mataqaanaa kusoo biiray deegaanka saddex magaalo oo ugu horeyso Dhagax Buur, Qabdahar iyo Guday. Marka waxaan qabnaa inay magaalada Dhagax Buur ay wax badan ka qaban doonto, mashruucaasi wax badan ka qaban doono. Mashruucaha waaweyn ee magaaladu fulinaysa haddaan idinta taabto, waxaa ka mid ah bridge, laba bridge oo waaweyn oo magaalada meelihii kala go'naa isku xidhi doono oo aada u waaweyn.
Oo midi uu yahay xaafadaha magaalada, bartanka magaalada, afar magaalo oo afar xaafadood oo magaalada dhankaa markuu roob yimaado u kala xidhmi jiray iyo xakan oo bridge muhiim ah loo sameeyey oo isagu dhammaystirmo hadda la adeegsado oo bulshadu adeegsato, iyo ku hadda socda oo isaguna isku xidhi doono koobaad ilaa toddobaad, oo muddo muhiima aan u aragnay inay mataqaanaa wax badan ay ka bedeli doonto isku socodka iyo bulshada, adeegsiga magaalada ama adeegsiga kabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaalo badan iska bedeli doonaan.